Annagu waxaan leenahay ka shacab ahaan ama ganacsat ahaan diyaar baanu u nahay in cidda la ogyahay nala ka qabto iyo ciddii tuun soo galaba. Intaa kadib diyaar baa waxaan u nahay inaan la shaqayno madaxda iyo dowladda iyo shacabkeenna intaba inaan la shaqayno diyaar baanu nahay. Adigana aad baa ugu mahadsan tahay shaqada aad qabatay, wax wanaagsan weeye, taariikhdaa ku xusi doonta. Dabcan waxaan filayaa Puntland hadday heli lahayd hadda ka hor madaxweyne saa ugu dhiirada, shacabkiisa la shaqeeya, u danqada, waxaan u malaynayaa inaanay argaxiso buuraa gasheen oy hore iyagoo yar loo qaban lahaa. Intaa kadib aad baa u mahadsan tahay, waanu kula shaqeyna, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadduusan amni jirin, dee nololi ma jirto. Haddaan amniga laga wada shaqayn oo ganacsatadu qayb weyn bay ka qaadan karaan, runtii saan aaminsanahay, qayb weyn bay ka qaadan karaan inay dowladda la shaqeeyaan. Markii dowladda iyo shacabka iyo ganacsatadeeda iyo eldariskeeda ay wada shaqeeyaan, markaasaa waddanka la odhan karaa horumarkiisa iyo nidaamkiisa meel buu gaari karaa. Laakiin waxaynu ku jirnay haddaynu kusii jirno, waxaan aaminsanahay waddankan in la isweydiin doono oo dee taariikh la odhan doono khabaru maa kaana, macnaa waxyaalahaasa baa jiri jiray. Marka madaxweynahana aad baan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay, uu ku dhiiraday culayska intaa leeg inuu babac dhigo. Dee kolley waxaan u malaynayaa dee innaga madaxweynuhuna waa inala hadlayoo dee kaalinteennii baa harsan inaynu meeshaan wacyigelin, dhaqaale, waddo walba oo aynu amnigeenna ku xaqiijin karno inaynu uga qayb qaadanno waa arrin muhiimaddeeda leh. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu Alla yidhaahdo Puntland iyo xaruntii ganacsiga oo ka duwan siday ahaan jirtay bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda in la arko.
Mid waa tahniyad aan madaxweynaha iyo dowladda Puntland iyo ciidamada u tahniyadaynayo. Runtii waxa weeyaan hawsha ay qabteen oo dee mustaqbalkeenna iyo jiritaankeennaba uu ku dhisan yahay, oo la'aanta arrintaas haddaan la qaban lahayn xaalkeen maanta si kale ahaan lahaa, meeshaan madashan quruxda badan oo aynu fadhino aynaa fadhineen. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waajibaadkaas idin saarnaa oo aad qabateen.
Waa ku qasbannahay inaan dowladda la shaqayno, inaan ka taageerno, in kaalintaayada mar walba noola baahdo aanu garab taagnaano dowladda. Qodobada uu madaxweynuhu ka sheekeeyeyna, insha Allah iyadana mustaqbalka diyaar baan u nahay qaybtaayada inaan ka qaadano. Aad baa u mahadsantihin.
Marka ganacsatada waxaan leeyahay inay isu soo dhowaadaan dowladda, inay u soo dhowaadaan shacabka, inay u soo dhowaadaan beelaha walaalahooda islaynaya hadda Sanaag ugu dambayso oo nabadeynta kala shaqeeyaan. Haddii aan nabadi jirin, nololana ma jirto. Qofka hadduu bakhaarkiisa iskaga jiro, beel beel kala raadinaysa, adoo mid la fadhiya baa ku ag dhimanaysa. Annaga hadda beel ahaan mar baan waxaanu gaarnay inaana waxna dilay baanaan aqoonba. Intaanu qabaa'ilka la diriray, Shabaabka noo dheeryahay, Daacish noo dheer tahay, qofka waa iska aasnaan laysweydiinba wax dilayba nin xaafadda hadduu dhinto. Hadda Ilaahay mahadiis, sidii hore gobolka Bari waa ka roon yahay. Colaadda hadda Sanaa ka soo cusboonaatay maaha. Difaaceennina xagga uu inoo fiican yahay, meel fiican bay maraysaa. Daacishna maanta awooday wax ku soo weerarto ma leh. Marka ganacsatadu, madaxweyne, haddana waa shaqeeyaan, difaacana waa ka qayb qaateen, intaa ka ballaaranna waa laga sugayaa.
Waxaan u malaynayaa hadal badani kuma jiro, waana Ramadaan, wax badanna waa laysiri. Wax dowladdu gar u leedahayna madaxweynuhu waa sheegay, wax ganacsatadu dowladda gar ugu leedahayna waa jiraan. Waxaan leeyahay madaxweyne, codsigaaga waa aqbalay, dadkuna qaacidadaasaan ka duulaynaa uu yidhi amar dowla mudeec ninka la yidhaahdo Gaafuunu soo jeediyey, waa laydin garab taagan yahay, hore u socdaan idin leenahay.
Amniga waddankana innagoo dhan mas-uul bayna ka saaran. Dowladduna dee waxaa la yidhahdaa quraanyada indheheeday leedahay, quraanyada indheheeda cid aragta ma leh. Marka si fiican bay uga dharagsan tahay.
Ganacsatada xaaladeeda iyo waddanka xaaladiisa. Hadda waxaynu joognaa barnaamijka caano daatay dabadood baa la qabtaa baan joognaa. Wixii qaldamay waa qaldameen, ama dowladda ka qaldanto ama ganacsata ka qaldanto, laakiin hadda isku duubni baa iclaansanay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dhammaan ganacsatada u diyaar bay u tahay. Wax walba oo waddanka ka jira way la socotaa, waa iscanaansi bay ila tahay. Ganacsatada hadda hurudaa ma jidhe, waa la iscanaansanayaa. Marka ganacsatada u diyaar bay u tahay wax walba insha Allahu.
Waan ku faraxsannahay hawsha socota inaan ka qayb qaadano insha Allah. Horena ugu qayb qaadan jiray, haddana waan ka qayb qaadana insha Allah. Hadalku iska kooban yahay. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha uu shaqadatan qabtay. Magaaladii laga cararay maanta inay xor tahay baan ugu mahad celinaynaa. Maanta magaalada Boosaaso waa xor, Boosaaso waa xor maanta. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahdan ka dhigo dadkii ka tegey inay ku soo noqdaan. Awal magaalada waa laga tegey, hadda insha Allahu ilaah idinkiis maanta Boosaaso waa nabad, Boosaaso waa nabad. Intaasaan kusoo gabagabayna insha Allah.
Madaxweynaha uga mahad celiyo tallaabada geesinimada leh iyo howlgalka difaaca dalka uu nagu hogaaminayo, aad buu ugu mahadsan yahay. Waana dabcan wixii loo doortay iyo waajibaadkii laga rabay. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay taas. Annaga ka ganacsata ahaan, haddee madaxweynaha mar hore sheegay wixii waddanku wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaal haddii lagu jirana, haddii ninkii maantay gadaal u laabta, taariikhdaa xusiisa. Madaxweynuhu aad buu ugu dheeraaday roolka laga rabo ganacsatada. Mana aha mid noo laynoo tilmaamayo, waa inuu mid aynu ognahay wey. Waxaan rajaynayaa inaynan maanta noqon kuwii gadaal u laaban lahaa, aynu halganka lagu xoreynayo waddanka u noqon doono kuwii horaad u noqon lahaa.